Iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ku sugnaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan, isagoo sidoo kale dhagax dhigay mashaariic ay hirgelin doonto xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay. Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii oo ku joogay magaalada Boorama maanta ay soo idlaatay ayaa intuuna ka iman magaalada Boorama waxa uu xadhigga ka jaray mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo ahmiyad gaara u lahaa shacabka ku nool magaalada Boorama. Madaxweynaha oo xadhigga ka jaraya mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay inaynu mashruuca dhammaadkiisii joogno, oo sida la sheegay lacagtii ku baxdayna halkan laga sheegay, inta foostee biyo soo saaraya systemkuna la sheegay, kaasoo kordhin doona awooddii biyaha ay helayeen shacbigu iyo nidaam casri ah oo isku xidhaya dhammaan ceelashii laga qoday degmadan, hadday qoday SDF ama UNICEF ama Islamic Relief, maanta isugu wada xidhan yihiin, oo nidaam casriya oo lagala socon doono xafiisyadooda iyo moobiladooda loogu sameeyey. Waxaan is leeyahay horumar weyn baa halkaa ka muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa deeqbixiyayaasha SSDF, dowladda Danishka, Norway iyo Dutch government iyo ciddii kale wax ku darsatayba mashruucaas. Marka shacbiga mashaariicda dee soo la maalgelintu waa inay shacbiguna faa'iide ka helaan. Taa daraaddeed baan ugu dhiiraday shalay inaan ku dhawaaqo qiimo jabinta biyaha Boorame, si aan waqti u siiyo Shaaba, shirkadda biyaha maamulaysa. Waxaan u sheegayaa hantidaa gashay oo hanti qaran, qaranka iska leh, ama Danishku ha bixiyo ama SDF ha bixiso ama UNICEF ha bixiso ama Islamic Relief ha bixiso. Shaaba waxay uga wakiiltahay qaranka maamulka agabka iyo biyaha ayay uga wakiil tahay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa inay noqotay shirkaddii ugu horreysay BB programkaas ku guuleysatay ee ilaa imika shaqaynaysa. Waan ku hambalyaynayaa shirkadda biyaha ee Boorame. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka.
Sidoo kale intuu joogay magaalada Boorama, madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshad dhalin doonta oksijiinta, taasi oo asaasi u ah nolosha aadamaha, warshadaasi oo yeelan doono isbitelka weyn ee magaalada Boorama.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu baahiyaha gobolka mid ka mid ah, isbatalka guud ee magaalada Boorame oo ahaa warshadii oxygenka soo saaraysay, inaynu maanta dabadeena taallo, xadhiggana aynu ka jarayno oo ay howlgeli doonto haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo xukuumaddu u ballan qaaday CT scan oan markii hore baahiyihii ama ballanqaadyadii ku jirin isbatalka, oo isna insha Allahu soo socdo haddii la yidhaahdo. Waxaanu dhagax dhigaynaa cusbatalka maanka oo la kordhinayo, qaybo badanna lagu kordhi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation, sida wasiirku sheegay, iyo contributionka ay ku kordhisay ama cusbatalka ama soo wadaba hadda. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa uun de hantidaa loo sameeyey, qalabkaa loo sameeyey inay ilaashadaan oo ay dayaca ka ilaaliyaan.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxauu xadhigga ka jaray wadooyin casriya oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Dhanka kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay wadooyin cusub oo ay hirgelin doonto xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay. Xafladda dhagaxdhiga hadalla uu ka jeediyey madaxweynuhu ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, meeyarka magaalada iyo badhasaabka, dhammaan maamulka gobolka, mas-uuliyiinta wafdiga la socda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa runtii farxad ii ah inaan dhegeysto warbixinta maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka, oo ah iyagoo ka duulaya siyaasadda xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad, in dowladda hoose ay qorshaysay 12 mashruuc oo aynu dhagax dhigayno iyo afar dhammaaday oo xadhigga laga jarayo. Oo ku bogaadinayaa. Waxaa le shaqaduna intaa kuma eka, waa inay sii socoto haddii alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdiqani Maxamuud, Bulsha TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.